Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, amaa bacd. Su-aasha ah qofka magaalada Muqdisho haddii uu ka tago asagii oo sooman oo uu diyaarad uu raaco, qofkaasi goormuu afurayaa? Ma waddanka u socdo saacaddeeda miyuu ku afurayaa, mase waddanka uu ka tegay ay saacaddii ayuu ku afurayaa? Jawaabteedu waxay noqonaysaa qofku wuxuu ku afurayo waxay tahay markay dee ay dhacdo qoraxda ayuu afurayaa, oo rakaabka diyaaradda saaran waxay afurayaan markii qoraxda ay ka qarsoonto oo ay qoraxda ay dhacdo, markaa ayay afurayaan. Waana sida nusuusta Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam ay tilmaamayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr huma atimu asiyaama ila alleyl. Iska cuna oo iska caba ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala ilaa waqtiga salaad subaxa laga gaarayo. Soomkana wada ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala ilaa habeenkii laga gaarayo. Habeenkana waxaa lagu gaari karaa waxay tahay qoraxda inay dhacdo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Ibnu Xibbaan saxiixiisa uu ku warinayay wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: idaa aqbala alleylu wa adbara annahaaru wagaabat ashamsu faqad afdara asaa'im. Haddii habeenkii uu soo qaabilo, maalintiina ay daba jeediso, qoraxdana ay dhacdo, qofka soomani wuu afuray ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dadkaa diyaaradda saarani waxay afurayaan markii qoraxda ay dhacdo oo ay qoraxda ay ka qarsoonto, marka ayay afurayaan. Bacdamaa ay musaafiriin ee yihiinna, haddii waqtiga uu ku dheeraado waa iska afuri karaan, ruqso Ilaahay subxaanahu wa tacaala au siiyey weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.